يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday? Inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macalimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa, bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowow barnaamijka qisooyinka nolosha. Waxaanu soo qaadanaa waa qisooyin dhacay oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo aynugu talagalnay inaan kuwaana qaadanno, inaan kuwaana qaato, inaad kuwaana qaadato, nolosheennana in wax kaga bedelno. Daawada, qisadan maanta waxay ku saabsan tahay nin taajir ahaa oo baacmushtar ahaa ayaa wuxuu lahaa meel wax laga iibsado, dukaana buu lahaa. Shaqaalihii u shaqaynayaba wuxuu ku yidhi, waar mar kastood wax iibinaysaan, alaabtaad iibinaysaan hadday ceeb leedahay, u sheega qofkaad ka iibinaysaan, oo waxaad tidhaahdaan alaabtan aanu kaa iibinay ceebtaasay leedahay ee la soco. Marka qofku ama ha qaata ama ha diidee, ceebta ay leedahay bidaacada iyo alaabtaanu iibinaynaa waa inaan qof kasta u sheegnaa oo wax naga iibsanaya. Maalin maalimaha ka mida dukaankii waxaa soo gala nin Yahuudiya, alaab buu iibsanaayey. Ninkii alaabta ka iibinaayey ayaa markuu arkay inuu ninkan Yahuudi yahay ayuu is yidhi, isaga waxba ha u sheegi, ila waa Yahuudiye, waxba ha u sheegin. Kadibna alaab buu ka iibiyey, 3000 buu ka siiyey. 3000-dii buu ka qaaday ninkii, alaabtii buu qaatay. Ninkii markuu iska tegey ayaa ninkii dukaanka lahaa taajirkaa yimi. Ninkiibaa ku yidhi, war alaabtii meeday? Wuxuu yidhi, waxaan ka iibiyey nin Yahuudiya, weliba ninkaa Yahuudigana umaan sheegin buu yidhi ceebtii ay lahayd alaabtaasi, umaan sheegin. Ninkii taajirkaabaa wuxuu ku yidhi, oo xaguu tegey? Wuxuu yidhi, wuxuu la socday qolo safar ah, markaa safarkiibuu raacay. Wuxuu yidhi, keen lacagtii, keen aad ka qaaday lacagtii. 3000-dii buu ka soo qaaday, wuu ka daba tegey. Marka safarkiibuu ninkii taajirkaa uu ka daba tegey. 2 cisho kadib ayuu gaadhay. Markuu saa u gaadhay ayuu ku yidhi ninkii Yahuudiga, war Yahuudiyow, hebelow, hoo lacagtaadii, anigana isii bidaacadeydii iyo alaabtaydii. Sababtu waxay tahay alaabtan aan kaa iibinay ceeb bay leedahay. Ninkii baa ugu jawaabay, oo maxaa kugu kalifay? Ninkii Yahuudigaabaa ku yidhi, maxaa kugu kalifay inaad ii sheegto inay alaabtu ceeb leedahay? Wuxuu yidhi, islaamkaa igu kalifayoo islaamku ma ogola, oo Rasuululahi Moxamed baa sal slam wuxuu yidhi, man khashanaa falaysa mina, qofka qish la imaada, khiyaano la imaada, nagama mid ma aha. Marka islaamkaa noo diiday inaanu ku baksino oo ku khiyaamayno, islaamkaa noo diiday. Ninkii taajirka, ninkii Yahuudiga baa wuxuu ku yidhi, haddaba aniguna lacagta aan ku siiye 3000 waa 3000 oo fooljariya oo been ah, imika iga hoo 3000-daa oo run ah oo sax ah iga hoo. Weliba waxaan intaa kuugu darayaa buu yidhi, waxaan qirayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Halkiiba ninkii Yahuudiga ku islaamay oo runtii diinta islaamka ku qaatay. Dabada qisadan waxay daaran tahay akhlaaqda wanaagsan, iyada ayaa qofka soo islaaminaysa. Dhaqankaaga waxa laga arko ayuu qofkan aad la dhaqmaysaa uu ku go'aan qaadanaya. Markaa dhaqankeena inaanu hagaajino, islaamka waafajino, waa qodob aad u muhiim ah.
Waxaa kaloo muhiimad gaara leh ammaanada waxa loo yaqaano. Haddaad taajir tahay, haddaad baacmushar tahay, inaad alaabtii aad dadka ku khiyaamayso oo alaab aan saxan aad ka iibiso waa arrin aada u foolxun oon ficnan weeyaan. Marka ammaanada inaad ilaaliso waa ta wax kugu barakoobayaan, taad wanaag ku helayso adduunya aakhiraba weeyaan. Intaasay kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah subxaana wa tacaala waa ku siinayaa. Waxay kaloo arrintan tilmaamaysaa in sakada la bixiyo, sadaqada in la bixiyo. Ilaahay wuu ku barakaynaya sakadaada iyo sadaqadaada haddaad bixiso. Intaasay kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروا، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.